Idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaalahayne, idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne, idinkaan danaynayn dad jiraa waxuusan daysteene, idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaalahayne, idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne, idinkaan danaynayn dad jiraa waxuusan daysteene.
Halka aad daawanayseen waxaa weeye caasimadii ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad, caasimadiisii Jigjiga. Waxaa la wareegay ummadihii kale iyo qoomiyadihii kale. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay waxaa lagu dadaalayaa in la fatihiyo caasimadana, la yidhaahdo berri meel kale ula wareega, halkan Etoobiya wada leh. Su-aasha isweydiinta mudan, intii Soomaalidu halkaa inoo joogtay, haantay doonaan ha noqdaane, farxad iyo nayaayir baynu ku jirray, waayo dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxaa weeye, ma ku joogayaan halkaa? May. Sidaan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa inay mustaqbalka dhow Hargeysa iyo Berbere la wareegayaan. Maanta Hargeysa iyo Berberi iyaga ayay circiiraysaa, waa qoomiyadaha kale oo weliba af Soomaaliga iyo nooc walba kaa badiya. Sida xogta aan ku hayo, kaarhkii dhalashada ee Somaliland bay hadda guranayaan. Haddaad waxyaabo badan u fiirsato, dekedda iyo badahan iyo dhulkan Etoobiya ayaa lagu simayaa. Intay ku soo dhowaanayaan ee soo durdurayaan oo laba qorshoo socda, kan fatihintaee soo socda iyo kan kale ee dowladuhu u qabanayaan, wuxuba waa wax isku xidhan. Soomaalida waxaan leeyahay, xuduudkaa doontaan ha idin kala xidho, laakiin ma jiraa wax idin mideeya oo Soomaalinimo ah? Dadka meelaha ka hadlaya eele beesha Isaaq la yidhahdaa waa gooni goosad, mar walba ha ogaadaan inay sii fogeynayaan dadka ee aanay marnaba wanaag ka shaqaynayn. Waxaan leeyahay, war kilidhkii shanaad waa laynagala wareegayaa, kadibna xuduudka ayaa laga soo tallaabayaa. Maanta Somaliland waa buuxdaa. Marka u dambaysa dadka waxaa laga dhigayaa wax gaaloobay iyo wax jilcay oo dilmay iyo wax xidhxidhan iyo wax la dilay iyo wax cararay iyo wax bahdilmay ayay u kala baxayaan. Iyagoo soo taagtaagan baa lala wareegaya dhulku ay minority. Waxaa laygu yidhi kilidhada kale ee qoomiyadaha kale Etoobiya mid la wada leeyahay ma jiro, iyo mid caasimadiisa sidaa ummadaha kale ugu soo qulqulayaan ama kilidhada kale ugu soo qulqulayaan ma jiro. Iska fahano, nimankani badda ayay ku socdaan, oo inaad intaa fahanto. Iska fahano, dhulka Soomaalida mar walba in lagala wareego ayaa la rabaa, iyagana jilib jilib loo kala fadhiisiiyo. Kilidhka Shanaad hadduu Somaliland dagaal kula jiro, Somalilandna Soomaalida dagaal kula jiro, maaha dhammaanteen waxayna anfaca. Mar walbo aad Soomaalida qayb ka mida cadow u aragto, cadowgaaga ayuunbaad sii farxad gelisay ee waxba maad soo kordhin. Caqligal maaha inaad Soomaalidii kaleo dhan cadow igu sheegto, Soomaalidii kaleo dhanna Isaaq ku sheegto goonigoosad wax la yidhaahdo ama dad kufriyey. Mar walba waad sii fogeynaysaa cadowgaaga ayuunbaana kaasii faa'iidaysanaya markastoo labada dhinac sii kala fogeysaan. Waxaan idin leeyahay, arrimahani waxay u baahan yihiin in kilidhka la badbaadiyo oo Soomaalidu ka midowdo sidii qoomiyadahan dib laysaga riixi lahaa ee loola daga loodhan lahaa maxaa kasoo doonaysa deegaanadeeda maamulaaleediini ayaa loo baahan yahay. Soomaali intii doonta afar qofna ha inoo joogtay inay meeshaasi inoo bannaanaato, laakiin in qoomiyadii kale ina buuxiyaan, dee dhammaanteen waa layna qabsanayaa. Soomaali Soomaali qabsanaya anigu ma ogi. Wax kasta haddii la akhriyo, Soomaali Soomaali qabsanaya ma ogi, waa uun iska wada joogayaan, laakiin qoomiyadaha kale wayna baabiinayaan. War waxaan idin leeyahay, bal waxyaabahan la socdo intaa waxaa naga daysaa waxbaa goonigoosada iyo Soomaaliya dhammaan waa cadowgeena iyo waxaanay dhammaanina ma anfaco hindigan.